Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiicantiin?
Nabad.
Ii warrama.
Fiican.
Yaa raadinayseen?
Waxaan raadinaynay Maxamed Muumin.
Adi magacaa?
Cabdirasaaq Maxamed Muumin.
Hooyadaana magaceed?
Saaro Idriis.
Hooy, adna magacaa?
Najmo.
Walaal mate?
Waa isku kilaasanahay, saxaabna waana.
Magacii waxaa la Cabdirasaaq Maxamed Muumin. Waxaa kusoo kora agoonnimo. Dhawaana hooyo waxay ii sheegtay in laga yaabo aabbe inuu nool yahay. Waxaa kaleeto ii sheegtay qisada xanuunka badan ee dhex maray aabbe familkiisa, hooyo familkeed. Waxaa degmada Xamarweyne noogu soo tilmaamay qoyska reer Muumin dad ka tirsan in laga heli karo. Sidaa wareeg dheer ugu jirnay, waxaa imaanay xaafadaada. Waxaa jeclaa lahaa inaad wax nooga sheegtid aabbe inuu nool yahay iyo in kaleeta arrintaas. Weligeena ma arkin aabbe familkiisa wax ka socdo.
Gabadha bannaanka naga aado, arrimo family anaa hoos kuugu sheegay.
Magacada iska joogto dhib malaane.
May, arrinta arrin familka ku saabsan waay. Hadhow haddaa nafis ku dareemayso waa la shargarin. Sida.
Hooyo, hooyadaas Sahro iyo aniga saaxiib lilaahi ayaana nafta u dhexayso. Maalin maalmaha kamid a waxay iga qari jirtana male. Maalin maalmaha kamid a ayay isbarteen wiil wasiir hore aabihiis ah, isagana hadda wasiir ku-xigeen. Wiilkii xiriir jaceylaa dhex maray, way isguursadeen qudba siro. Meeshii u wadaa yimid, uuray yeelata hooyo. Waxay tiri, "Walaalo, uurkaana igu soo baxay, reerkii iga doono." Intaas markay dhegeysa maqleen, uurkana aniga malihiyuu dhahay, meeshii uuna ku dalaaqay. Waxba igamay qarin jirin, ayadoo orday oynaysa ii timid. "Maxaa kugu dhaco la oynaysaa?" Markaase waxay igu tiri, "Ninkii aan isqudbasiraysanay waad ogeyd, uur ay igu soo baxaan u sheegay. Markaan uurka u sheegayna waana igu inkiray, dalaaqana waa ii raaciyay, mana dhalan yiri, dalaaqadina waa isii. Maxaan sameeyaa?" Wiil walaalkee xoogaa rabitaanka dareemayso meesha guriga jooga. Wiilkii anoo la kaftamaya waxaan ku iri, "Walaalay, haddii taas kugu dhacday, wax kaloo kuu qabto mahaye, wiilkan walaalkee kugu daraa. Maxay ahayd haddaada qabiil ahaan iyo ciddaada nagu nacay, diyaar waayay," tiri. Wiilkii si uu ceebteeda u asturo, wiilkii waa isnikaaxsadeen. Reerkeedii u tagtay, u sheegtay. Markii reerkeeda u sheegtay, wiil ayada la dhashay ka carooda arrintii, weerar uu soo qaaday. Wiilkiiyaa guriga yimid iyo walaalkay waa isku dhacay. Meeshii gacan ka hadalaa ka dhacay. Waqtigiisaa dhammaaday, meeshuu ku geeriyooda abtigaa. Walaalkay waa la xiray. Maxkamaddii markii la xiray, maxkamaddii la geeyey wadanka markaas Etoobiyaana, maxaakiimta haysatay Etoobiyaankaas oo kale iyo dowladda markaas jirta sidii oo maxay ahayd, wiilkii lagu cafiyey oo Kenya ku tegay. Hooyo, Soomaalida waxay ku maamahdaa, "Facal khayr ha suuban, shar kuuma timaadee." Waxaa walaalkay iyo aniga aan arrintaas u samaynayna gabadhaas walaashay oo saaxiibtayna ah in sumcadeeda ay badbaado, barrina magaalada aysan u marin tii u celka dhashay. Maanta ka horna afkan qoyskayga iyo anigaba lagama maqal. Maanta ugu horreyso, xaqaana u leedahay maadaama ay soo booqatay oo rabtid inaa ogaatid. Hooyo, aabbahaagii saxda ahaa Muumin ma aha, waa wasiir ku-xigeen dowladdan ka tirsan, Abtidoon Yuusuf Xasan ayaa magaciisana la yiraahdaa. Xaqaana u leedahay inaad hesho, insha Allah.